Warniyahow, horta topican aan ka soo noqono. Midda kale, inaan saa u dhexgalna ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu doonayay inuu sheekadan isaga xidho, laakiin Cabdiraxmaanow, Dolaal isagu wuxuu ku leeyahay waxaaba qofka su-aasha iyagaa lagu celiyaa. Taas xumaan ma aha. Qofka hadduu su-aal keeno, su-aaldii aad si khalada u weydiisid, isaga sii su-aal. Intaa un bay ahayd. Laakiin qof loo tuubaraacayay iyo kan meeshaas.
Laakiin waxaa lagu yidhi wiilka, waxaa lagu yidhi markaad hadalkan dhammaysid inaadaro meelahaaga kale aad ee suuqaaga gal. That means waxa weeye naga
Aniga intaas man jooga marka la dhahayay saraaxa.
Gariiqaan baa iyo been ma ka sheegay. Gariiqaan waa kan wuu fadhiyaa ilaa.
No, aniga qofka fikrad duwan oo indhaha ii furayo, waxyaalo adooni ogaano kala isweydiinaya, qofka isweydiin kara, it's fine.
Cabdiraxmaan, hayduwin, Cabdiraxmaan, hayduwin, adeer, hayduwin.
Midaas
Ikaa gel ma dhihin aniga.
Geel jire, u kaadi, geel jire, u kaadi.
Le waxaan idhi horta dhegeyso, Cabdiraxmaan, iyo inaga isku lakidba laftirkeedu. Waxaan idhi meel hayga
Dhegeysanaadeer.
Aniga Cabdiraxmaan baa hadlayna, muud gala please. Aan hadlo, Cabdiraxmaan. Cid ku tiri bax male, isagaa yidhi. Listen, fikradiisii markii lagu qabsaday wuxuu yidhi tolkay baa
Dhameeyo, aniga amna talk to you. Garyaqaan baa su'aal weydiinaya inaadeer.
Ya.
Inaadeer, soo ninka kumaad oran inaadeerow hadalkaa marka aad dhamayso, markii wiilku la hadlay kabacdi waxaad tiri waan kaa dhex gelaya, so waad la hadashay, waan maqlaya aniga. Waxaad tiri hadalkaa markaad dhamayso inaadeerow naga tag, suuqaaga gal baa tiri, ina kala kaxay. Waa qalad inaadeer kelmadda afkaaga ka tiri yani been
Cabdiraxmaan ma odhan waxaan ku yidhi.
Asagaa yidhi anaa niga tegayo, tag haddaad doontid waa la yidhi. Markuu yidhi anaa tegayo.
Dhegeyso, ama ana kelmaddaa la yidhi way caddeed. Waxaan ku yidhi annaga nalamaad joogteen qolkaa gabadha ku ixtiraam, aniga qolka ma lihi, laakiin anaa aragtiisa ka soo horjeeda, meelaan joogna ma yimaadeen. Haddaaba kuleeya haddii dembi tahay iyo haddii kaleba.
Hadalku saasuu ahaa, anaa dib maqlay hadalka sidaa.
Igu haystaa aniga qolka ma lihi, qof la amar ma siin karo.
Maya, midda kale anigu niyo
Laakiin midda kale, Cabdiraxmaan, adigu maxaad difaacanaysaa? Noo sheeg adigu waxaad difaacanaysaa, adigu laftirkaaga u baahan.
Cabdiraxmaan waxbaa Waxaan ku sheegaya Gariiqaanow.
Okay, well, that's good question. Su-aashaas sax waay. Waxaan difaacayaa haddaa hadalka ii daysaan.
In yar in yar anaa dhamaynaya.
Usually hadalka ima daysaan. Aniguna hadal kuma dheeraado, laakiin maba ii daysaan.
Cabdiraxmaan, way dhamaatay, sugbal isdejiya hadda, way dhamaatay, maxaa?
Anaa an yar rabaa inaan dhameeyaba ilmaa realow horta idinkaas ku Sug, sug, Cabdiraxmaan, in yar suginaada macaan.
Difaacanayaa aniga. Aan u dhameeyana waa ka baxyaabe. Mar Mood baan bedelaa, mar dambe ma hadlaya.
Hadda ha dhamaysto, haye.
Maya, ha hadal.
Difaacanayaa waxa weeye.
Sug, ha dhamaystay GS GC.
Waxaan difaacanaya waxa weeye meesha waynu nimaadnaa, waynu ku doodnaa, su-aalaynu isku weydiinaa. Dadku caqligooda hal meel ma wada haysto, qof le fikir buu leeyahay oo waa la naaqishi karaa. Waxaan diidaya anigu aan difaacaya waxa weeye maalin walba qof inaga mid ah intuu hungalo laga shakiyo oo uu saa ku tago la eriyo, waa qalad. Hadda korre waan ka hadlay inaynu wax isweydiino ma xuma, laakiin inaynu qofka farta ku wada fiqno dhahno oo dan buu leeyahay Cabdiraxmaan, maybe waa horgal ama si kale loo qaato, inaadarow in lagu kala fogaado mooyaane oo keliyaa saxnaa dadkana qalad noqdaan, inaadarow qalad weeye. Bini aadamka waa la dhegaystaa, eedinta waa loo sharaxaa, hadduu diidana that's it. Laakiin lama tuso qofka, lama yidhaahdo arrin buu ka wataa arrintan ama waa horgal ama waa lasoo dirsaday, qalad weeye.
War waxaas waa
Waa kuma mabda, waa kuma siyaasad, waxaa laga yaabaa inuu
War 100 jeer
Inaad idinkaa eedda aan iska reebay eeg waa ku siinaya.
Qof baa baato ka baxaya waxaad ku hadlaysid waxay maalin kasta.
Ikaa geljiro inaadeen ikaa geljiro, aad soo xidhid garaade, aad soo xidhid ikaadi. Inaadeen Cabdiraxmaanow, horta mid aan ku fahansiiyey, anuu nin Dhulbahantaa baa ahay. Qof aan dhulbahantanimada ugu jiraa ma jirto. Milyan qof baan maalintiis maagnaayo Dhulbahantaa dee, laakiin Dhulbahantana igama saarayaan, qadiyadaydana igama saari karaan, sababta qadiyadan way naga dhexaysaa. Haddaa ilaashana sidii haddaa ilaashana aday kuu taalaa, taas waa shakhsiyadaada, ma garta? Laakiin aniga dambiikaa igama yihi inaynu isku dhacnayno macnaheedu maaha inaad Dhulbahanta uga baxasid oo aad onaas hebel baa igu yidhi. Dhulbahantanimada aniga ma qaybiyo mana bixiyo, laakiin midda anigu taaganay waxa weeye tan qolalka iyo doorka hebel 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 ay layf u garanayaan bay hadduu wan kelba khaldan yimaado ay tuuraan. Maalintii 30 qof ka badan baa qolalkooda laga tuuraa, laakiin inaga maaha tuur annaga wada garanaya niman isaaqay yihiin. Sababta maxaa taa diidaya? Qadiyadoodu ka horyimi, ma garta? Marka kuma maslixi kartid. Qof baa tegaya, qof baa joogaya. Aniga qofkii dhulbahantinimada igu jira ha tago hadda. Qofkii ninkaa jeesiyo, qofkii qadiyadda SSC aniga igu jira hadda ha ka baxo, ma garta? Laakiin anina ku ixtiraami maayo wax aanay qancin. Waa uga jawaabayaa, waa kala hadlayaa, waa ku caayayaa, waxaan doona kaga samaynaya, ma garta? Khasab igumaha taas aniga, sababtay waxaa igfaraysa ilaashiga qadiyadayda inaan ilaashado. Taas aniga u taaganahay. Aniga qadiyadda qori uma riday, hadda ma joogo, laakiin adeer bartanaa ka ilaashanaya. Walaalkayga aabbaha iyo hooyaday dhaleen hadduu iga aragtid wayay bax baan leeyahay, ma garta?
Waxaa soo qabataa halka ugula dooda.
Deni, hadalka aad baa isugu celceliseen, ma dhaha kelmad, ma dhaha inaade.
GC siino isaga dhamaystay, way dhamaataba. GC qaado bacdi kuu soconi qabiitira inankaa cusub nuuna yimaaday. Oh yeah, haye haye. GC ma joogtaa? GC Mr Four.
Ah, waa joogaa, waa joogaa.
Maxaa dhihi lahayd ku horsan lahayd? Marka waxaan iska xirna baabka.
Anigu waxaan rabay inaan sheekada inoo soo xiro. Horta anigu waa idinku cusbaa, laba cashaan meesha joogay. Su-aashana inaad joogi lahayd bay ku qurux badnaan lahayd markii la weydiinayay. Waxaana dhibka keenay maqnaashahaagii. Wax badan baa hadda fahmi lahayd, hadda waa ku wareersan tahay wixii sidii u dhaceen baad ku yar wareersan tahay.
Maya, inankaa su-aalahaas haddii la sheegay saas uu weydiiyey Xamdi noo sheegtay. Ka su-aalihiisa eeg, waa baaritaan waa ku jirta, waa run.
Xaqiiqda. Bas.
Aniga ahaanteed ma diidani, laakiin dadka hadday diidan yihiin dhaheen matalan mar kale soo qabo kale doolaan hadduu iisoo jeediyo taasoo kale waa qaadanayaa.
Bas.
Marka imaado next time dadka bes wax baara ay keenaya, dadkan wax jecel buunbuuniyana kuwaasna goona ka dhigaya.
Ah, sax. Aniga hadda
Laakiin maliga cover le lisama saaro, cover le wax yiriisa wuxuu qaloocan yiriisa hal mar yee next day wuu kugu soo bixi karaa, gadaalkaaga iman kara, waa inaad ka hortagtid intuu ka gadaalkaaga iman lahaa. Ani saas le ka wajeeday.
Absolutely, waa sax.
Okay.
Ah, marka waxaan rabaa inaan soo koobaba macnaha anigu labada wiil, aniga gariiqaan Dhulbaante Khaatumo, ka kalena waa saas oo kale, ma kala aqaani anigu, laakiin ilaa maalintii hore aan joogayna waan dooda waan maqlayay iyo qaabkay u kala hadlayeen. Anigu markaa raggii ka hadlay baan ahaa yidhi maalintii horena saasaad u hadlaysay, maantana sidaanaad u hadlaysaa, ma annaga intelligence maskaxdeeda ku ciyaaraysaa? Anigu raggii yidhi baan ahaa gariiqaan markuu la hadlay, waana la feker baan ahaa gariiqaan, ma garanaysaa? Waxa weeye dadku wuu kala shaki karaa. Aniga in kula hadlaya languagekayga markii dhowto waad qabateen, hortiin baa lay qabto, la dhahay niyow ninkan maanaan waan ka shakinay. Hadda soo garamaysa.
Even Cabdiraxmaan waa laga shakiyay, every single day qof aa laga shakiya. Yeah, ani xataa laga shakiyey, mana la yaabin.
Aniga marka aniga waxaa yimi marka kuwa yaqaana life yaqaana baa soo galay oo iyadayda
Daawud soo qabo degaya.
Cabdiraxmaan ma dhacdaadna.
Aniga magacayga sheegay, ma garat.
Okay, dadkii isagoo daba u sheega Chris iyo Cabdiraxmaan Daauud I think iyo qof kalaa jira oo Shaakaal iyo waxba baarnaa. Next time imaada dadka maanta dadka anaga extreme baan nahay, anaga extreme baan nahay. You know why? Today gabadha noo imaata halka saarneed abtiyaa la leeyahay tiri cayna waxay tiri lama taaban karo. Wallahi bilahi Daauud wuu jooga hoos fadhiyay. Waxay tiri cayna lama taaban karo, annagana ma lihin af buuxay ku tiri dadka kalka waa keenani waa fariisiyaa dadka negative-ka ah iyo dadka positive-ka ani laba dhinac soo saaraa. Naagtaas way ka tanaasushay toos waan Dhulbaanta ahayd aabaheedii adeerka la yaqaanaa waxa wareystay xataa ayaantaas gariiqaan. So dad baa jira saasoo kale ah. So dadkaas inaad wax u sheegtid miyaa, dadka kale miyaa inaad tustid miyaa, anima fahmin saasa markaa keenaysa in wax laisweydiiyo yani.
Ha, marka waxaan rabaa inaan soo koobo, moogtahay anigu fikrad ahaan garyaqaan waa nin bayuura wey, sida qaabku u hadla waa nin cadiif iyo qadiyadiisa ku adag. Anigu waxaan jeclahay ninka qadiyadiisa ku adag. Anigu nin iska hadalka uu odhanayo xitaa kasoo fekerin oo golahan oo kale ka yidhaahda oo isaga isku tooganaya, macnaha de taas anigu waan ku dhaliilay wiilkii hadeerto, ma garatay? Garyaqaanna waa nin xalaala wey, xaqiiqda anigu ma aqaanin.
Fiiri, laakiin waxaa jirta qolal badan saa laisku weydiiyo qolal dhan oo 200 oo qof ku daawadaan oo su-aalaha isweydiiyaan baa jira.
Marka walaale anigu raggii aan macnaha meesha joogay baan ahaa, aniga oo og qadiyadan meesha loo soo maray iyo meesha ka timid, aniga og sida ay wax u dhaceen, ana og ragga lagu laayay ee Dhulbaante ee kasoo horjeeday qadiyadda tan. Idinku hadda hadal baa ka hadlaysaa, rag baa xabad madaxa lagala dhacay, ma garanaysa, aan garanayo ilmaadeernahay, ma garata? Aniga dad iigu xiga waan ku qanacsanaa, idinkuna hadal baa ka hadlaysaa. Wallaahi kuwan dad isugu xignaa xabadda madaxa lagala dhacay aan taagnayn, aan danaan ka lahayn. Waxaa loo soo maray in la ogaadaa muhiima hadda soo garamaysid. Marka waa in waxaanu ku gashan yihiin adiga shakhsiyan. Marka aan ninkan kala dhegeysto, anigu waan garanaya qaabku u hadlaya, sheekadiisa waan fahmi karaya, laakiin midaan garanayn baa sirtii dhex galaya oo laga faa'iidaysanaya annagoo maqan ama gariiqaan oo maqan ama Cabdiraxmaan oo maqan ama wara ku doonaa noqdo. Marka qofka runtaa loo sheega marka aragti qadiyadda inuu ama uu ka lunsan yahay, Dhulbaantaba ha ahaado amba ha ka ahaato sirdoon wara waxay doontaa ka noqoto, qofka runta lagu gubaa. Marka adar dad baashan dhiig baa loo soo galay. Waxaan leeyahay haddii uu fikirkaa bedelayo wiilkaas, anu 2 maalmo waa dhibsaday, anigu 2 maalmood baan arkay. Waa laga yaabaa inuu saxsan yahay, Dhulbaanta saxan yahay, cadiif uu yahay, waa dhici kartaa, laakiin qaabku uu wax u wado walaale wax laga bedelo weeyaan. Cabdiraxmaan iyo ragga u doodayaana Dhulbaantinimada nin laga saaraya male, anaa laga saari lahaa. Anaa laygu yidhi waxaan keenay kuwa life ii yaqaana, wejigaygaan furtay, magacaygaan furtay, inaayadaydaa la yaqaanaa, way caddaa. Anigu dadka noocan oo kale marka waxaan oran lahaa sidaa gariiqan sheegayo, dad badan baa lanagu soo dhex daystay, dadka lanagu soo dhex daystay walaal haddeerta wax laga qaban karaa nin kasta, qol kasta. Kii aad maalin hore aad ka sheekeynaysa lahayd Beero iyo aseendooyin iyo filimaan iyo waxbuu sameynayay. Markii dambena Isaaq noqday, dee waa ogaaba mogta. Marka arno waxay meelay ku dambeysay sheekada xitaa martaxaanaan ku ahaa, ma garata? Marka waxaan odhan lahaa kana inaga daaya, ha dhegeysto, laakiin dee ha loo sheego keliya, la yidhahdo warnigo nala mabda baatay, saa ku soco, bareefadka ka bax, dowladda siyaasadda dowladda ka bax. Waxaan rag badan baa, ma garanaysaa, madaxa bad lagala dhacay. Idinkuna waxaad u gubanaysaa nin wiil yar oo hadal la yidhi oo la yidhi warsa sax ya kuwii dad noogu xiga baanu adar gacliyo waxa weeyaan meel aan ognahay male.
Okay.
Marka waan salaamaya.
Garbiye Maxaa la dhahaa?
Okay.
Gabiyaa tire.
In yar aan ku darsado, in yar baan ku daraya.
Haye.
Niyo horta marka ugu horeysa mabda'a wuxu haddaynan mabda ahayn oo meel aynan mabda u fadhiin, walahasho fara badan baa imaanaysa. Mabda'a iyo wada dhalashaduna labay kala yihiin. Dooda markii waxa weeye SSC Khaatumo laga doodayo, abtirsiinyaha iyo qabiilnimadu waa inay ka baxdaa. Waa in waxa weeye systemka dawliga laga doodaa. Qofkii soo dhex galo systemka dawliga leexiya ama abtirsiinyo hoos ha ugu leexiyo ama wax kasoo horjeedaba ha yidhaahee oo caqabad ku ah, dee qofka waa laska tuuri karaa. Waayo systemkaba dee waxaan markaa ka doodayno caqabad buu ku yahay, wayna kasoo horjeedaa, waa laska tuuri karaa. Iyadan yaa tahay iyo reer maa tahay baan la odhanin, waayo inagu reerba kama doodayno, waxaanu ka doodaynaa qadiyad. Okay, maamul baynu hadda la dagaalamaynay, haddana la dagaalamayna. Waxyaabaha burburiyey waxaa ka mid a markaad ka timaadid dadkaa kale, xataa markaad ka timaadid beeshan dhexe dhexdeeda, xataa maamulkii kala xigsatay oo iyagii baa kala xigsaday, annagaalo kala xigsaday, uu ku burbura. Marka waxa weeye inagu marka SSC Khaatumo doodeenu ha noqoto waxyaabo fara badan oo qofku waxyaabaha dhaca inaad wax ka barataa laga rabaa, oo maaragtay magaca Dhulbahantee lagu soo celcelinayo waa in la iskaga dheeraadaa oo laga fogaadaa. Waa qodob. Qodobka kale, waxaa jira nimankii dagaalkii markay kusoo jabeen maamulkii aan soo jebinay, haddeer waxyaabaha aada uga faraha badan ee ka shaqeeyaan, markii horena ay ka shaqayn jireen deegaanka ku jireen, waxay ahaayeen inay isku direen dadka deegaanka, dadka reer SSC Khaatumo inay isku diraan bay ka shaqayn jireen oo ku dhex noolaayeen markii hore. Waa soo jabeen. Haddeer maxaan qaban karaa bay yidhaaheen. Nimankii ma dhex deganin, iskuma dhex diri karo oo dhexdoodii iyo deegaankoodii ma joogne. Maxaynu samayn karnaa? Baraha bulshada aynu iskaga diraynaa. Baraha bulshada waxaa lasoo qaatay akoomo, magacyaa lasoo qoranayaa, dadkii baa laska soo dhigayaa. Laba qaybood baa dadkaas u qaybsan yihiin baraha bulshada soo gelaya. Qayb waxay falan codad bay soo duubaan, meel heblaa lagu baktiyay, meel heblaa kana halkana keera, waxbaa halkan ka dhacay, halkana wax lagu waxaadan garanay bay ka sheekeynayaan. Qayb noocaasi ka sheekeeyaan oo xil saaran yihiin. Qaybna waxay xil saaran yihiin inay macnaha dadka isku diraan oo si kale isugu diraan. Qaybna baahiya waxaadan garanayn bay ka sheekeeyaan moogta. Marka horta dadka noocaasa ee dadka lagu soo dhex daayey, ee baraha bulshada lagu soo daayey, ee maamulkan la dagaalamanay gruubka ka dhigay, ee waxaweye intuu qarash siiyey uu yidhi waxaweeye tabar kale ma jirtee halkaa ka qayliya. Dadka horta in maaragtay indho dheer loo yeesho oo waxaweeye fiiro gaara loo yeeshaa loo baahan yahay. Optionka kale waxa weeye dadkani cid kale kuma mashquula, innagayna ku mashquulsan yihiin. Hadda marka hadda soo fiirisid qolalka reer SSC Khaatumo, markaad fiirisid dhexdooda iyagaa isfaalleeya, iyagaa isku dhex mashquulsan. Laakiin nimankaas iyagu wax cid kale kuma mashquulsan, innagayna ku mashquulsan yihiin. Waxa weeye inagu baahidooda kama sheekayno, dhibaatada ku dhacday kama sheekayno, jabkooda ku dhacay kama sheekayno, siyaasadda ka xumaatay kuma sheekayno, waxaa ma falanqayno inagu, ma aadno. Laakiin waxaa laga yaabaa intaynu qol soo furanno inaynu reer reer iyo jife jife iyo waxa weye waxyaaba noocaas inagu isku mashquulsannahay. Oo haddeer waxaa laga yaabaa wafdi baa ayaan dhaweed baxay, waxay u baxaan Ceerigaabo, wax badan bay qabteen. Wixii badan ay qabteen cidma faallayn. Waxaa laga yaabaa hal deegaan oo ay ka leexdeen in aada loo faallaynayo, baraha bulshada aada loo wareejinayay oo lalahaa deegaan hebel bay ka leexdeen oo may marin. 10 deegaan oo kale iyo 20 deegaan oo kale ay soo mareen, cid faallaynaysa soo dhaweyntii iyo waxyaabihii meesha marayay, fardo iyo gamaan iyo waxaweeye heer sarihii la gaadhay iyo horumarka halkaa iyo.